Siyaasiyiin mucaarad ah oo badi ka soo jeeda magaalada Muqdisho ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafo ku shirsanaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxay dib u soo faageen qaar ka mid ah dhaqamadii mucaaradnimada ee kursiga looga soo dejiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo maanta iyo shalay arkay qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaybtii ugu muhiimsanayd mucaaradnimadii 2021 ilaa 2022 waxay ahayd aragtidii hubaysnayd ee Badbaado Qaran, taas oo hor istaagtay damcii xoogga ahaa ee madaxweyne Farmaajo. Mar kale dadku waxay isweydiinayaan, kooxda hadda Hotel Jazeera fadhisa ma samayn karaan Badbaado Qarantu? Laakiin waxaa jira saddex arrimood oo diidaya in xilligan la sameeyo Badbaado Qaran labo, waxayna kala yihiin: Kow, awrkacsigii qabiilka oo aan shaqayn karin. Si Farmaajo loo rujiyo, waxaa dareen qabiil la geliyey beesha caasimadda degan. Dadka waxaa lagu kicinayay inuu Farmaajo hantidooda burburinayo, magaalada dumin rabo, hormuudkooda siyaasigaa tirtiraayo, kuna fasaxay argagixisada si baadda iyo qaraxyada loogu siyaadiyo. Balse hadda doodan ma shaqayn karto oo Xasan Sheekh looma qabiil sheegan karo. Magaalada halis kuma ahan, ganacsatada isagaa uga dhow siyaasiyiinta kale. Qaraxyadii iyo baaddii argagixisadana waa la tacaalay, isagoo amniga caasimadda gaarsiiyey meel aan muddooyinkan la gaarsiin. Inuusan mucaaradka Jasiire fadhiya haatan u shaqaynin kaarka qabiilku waa tillaabada koowaad ee diidaysa Badbaado Qarantu. Labo, Xasan Sheekh oo aan muddo kororsi samaysan. In Farmaajo hub loo aruursado oo awood ciidan laysku tijaabiyo waxay dhalatay kadib markii uu Farmaajo samaystay muddo kororsi sharci darro ah. Xasan Sheekh weli muddo xileedkiisu ma dhammaanin. Sidaa awgeed nidaam uu wakhti sharciga u harsan yahay cid ku duuli karta ma jirto. Saddex, mucaaradka oo aan dareemaynin halis amni. Nidaamkii madaxweyne Farmaajo wuxuu fuliyey weeraro siyaasadeed oo dhammaantood dhaliyey khasaare nafeed. Waxaa ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weerarkii lagu qaaday hotelka Maa'ida oo ay xilligaasi ku jireen labada madaxweyne ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, iyo weerarkii hubeysnaa ee lagu qaaday bannaanbaxayaal ay ku jireen Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhammaan weeraradaasi waxay xaqiijiyeen inay siyaasiyiintu halis amni ku jireen. Kadibna waxay heleen ciidan beeleedyo la safta oo qaar ay ka soo tageen shaqadii ciidanka xoogga dalka. Maanta Xasan Sheekh duulaan kuma ahan nafta mucaaradka. Weliba waxaa la xaqiijiyey inuu madaxweynuhu ku amray saraakiisha hogaamisa ciidanka inaan loo dhowaanin goobaha ay mucaaradka ku shirayaan oo aan la qashqashaadin. Tanina waa arrin kale oo mucaaradka ka hor istaagaysa inay isku dayaan dhismaha Badbaado Qarantii hubaysnayd. Saddexdan arrimood waxaa sii dheer isbeddelka amniga laga dareemay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho saddexdii sane ee lasoo dhaafay, taas oo mucaaradka u diidi doonta inay helaan dad diyaar u ah inay ka qayb qaataan fowdo hubaysan oo ka dhacda magaalada Muqdisho. Maxay kula tahay adiga?